Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu ku wareysanayna fanaanka caanka ah ee da'da yar Iidle oo Nairobi jooga oo waayahan aanan is arkinin. Waxaan jeclaynaa waxyaalo fara badan Iidle ka weydiino oo ay ka mid tahay waxyaalihii ugu dambeeyey ee uu la kulmay iyo xaaladda dalka Nairobi iyo Soomaalida. Iidle sidaad markii hore ku taqaaneen, Iidle wejigiisa caadiga oo arki jirteen, haatan ookiyaalo cusub buu qabaa oo aan afgaran waaye. Iidle, waa kusoo dhaweynaya.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, Cabdixafiid.
Intaana wax kaloo ku bilaabin, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaa adiga iyo saaxiibkeen Najiib oo la-aantiis waxba aysa suurtageli lahayn, Ilaahay ka sokow. Maxaa ookiyaalaha noocaa qabtid oo hadda iga dambeeyey?
No, ani hadda markii la wareegso kale aan xitaa ma garata.
Haye, ujeedadiisa maxaa waa?
Baalka markuu hoo qof oo nabar u gaaro oo saan loo saaraya, ma garata.
Waa gart.
Dad badana dacwayga noqdeen.
Haye, maxaa la yidhi?
Haaraaga naga qadi.
Turkigaa tagtaa la wejigaa soo samaystay, maxaa ka jira?
Intee Turka tagay? Markaa xanuunsanaan tagay.
Waye.
Ado qodqodi miya? Maya, dad badan xogoo yani haaro badan oo qabay ay qabaan, laakiin waxay isleeyihiin ninkan hadda waxay kuleeyihin adiga uma sifiyaan maan ku qabo uma sifiyaan. Maxaa la lahaa dadka oo naagaha markii baasha ay caadadu u imaanayso
Ka bood, ka bood.
Ay u imaadaa. Ani marka ahay naag maahan damkani isheeg.
Waye, ka bood, ka bood, kor oo ka qaad. Waye.
Kor u.
Nairobi maxaa ka cusub?
Wallahi Nairobi waxaa ka cusub waxa waaye waxoogaa iska banaan baxaan oo dhibaato iskeen. Aniga kuley baabuurkeyga anna garoonkan ku xariistay kii oo 3 million. Hadda xafidow, waxaan kaaga yaabay aniga markaan lacagta gaariga ku sheego, maxaa ii haystaa uqusha isheeg.
Maya, kuma diidani, waa jeclahay horumarkaaga, waa ogtahay, laakiin annaga markaan maqalna baabuur baa 3 million laga bixiyey, yacni baabuur xarga goostay weeye. Waxaa ka hadlaysaa baabuurta adduunka ugu qaalisan. Marka adiga waa inaa dadka aan fahansiino waxaa 3 milyanka baabuurka jooga waa shilin Kenyaati wey.
Laakiin markii doolar laga dhigo waa 30,000.
30,000 waay.
Anoo xushmeynaya goomankeyga xushmeynaya, adna ku xushmeynaya.
Firi, adiga milyaneer hadda saaxiib, aniga 30 sano Ingiriiska joogay, baabuurka aan wato bahal yaroo waxaa dhugdhugleeya 30,000 iyo wax u dhow midna ma joogo.
Meeqa joogtaa?
Waxay joogtaa waxaa 7,000 camal bay joogtaa, wax yar weeye ciyaalka iyo iskuulka iyo shopping.
Ingiriisku Kenyaanka waxay dhahan gaariya matatu.
Matoto waa dhugdhugley, waa isla meesha.
Baabuurta ilmaha.
Laakiin adi baabuur xaragaa wadataa, waa shidantahay, waa kala kacsantahay luqadda dhalinyarada.
Muxuu sheegay shiida daa makino gaarigaa soo qaada.
Waa shidantahay.
Haa, shidan ah kaalo shacab aa lele maqaada laga wax mutahay abu maaga dhafsiya kaalo bilis oo badan kaale wax cab oo shawarma cunaa lele maxaa isku dhibeysiin qayo waa soo galaa mun gar wallahi madaxiina wallahi aan u fadhiisto maan wallahi ma fadhiisan leen jaa waa la dalbaya.
Lagu dalborin.
Ama haa, ma garat hadda ka hore niyo waxaa walaad aan ku sheegaa.
Soo dhowo.
Xamaraan kasoo tagay.
Waay.
Hargeysa imaaday. Hargeysa markaa imaaday, waxaan aan la noolaay oo habeenkii aan seexan jiray guri oo dad aan isku kicdanahay aan seexan jiray, laakiin subax waa kala jiray ama aan gaajooda ama aan ragsanaado. Waxa waaye maadaama qofka jiif uu ku siiyey, maadaama qofka jiif uu ku siiyey, adigana baashi oo maku jeeda waxaan ku aawa hadaada.
Waa joog.
Maadaama adiga qofka jiif uu ku siiyey, waxaan dhahay raashin ugu darin.
Culays ka qaad.
Ha, waa soo bixi jira wallahi, bal wallahi alcadiim aan ku dhahay.
Aroortii ka leeyahay.
Aroortaasuu kala jira, haa.
Wax ka fiican ma lahan aroortii markuu waagu baryo ama shaqo hay ama hay, qofka biniaadanka inuu kallaho maskixiin xataa waa fiicanta. Ku soco.
Haa, marka taas dhakhtar le ugu sheegay midaan ugu sheegaa. Marka Hargeysaan tagay.
Aroortii ka laha.
Aroortii soo kala, haa. Waxaan sameynaa horta waa qubays, waa qubaystaa, boorsa dhar ay ugu afarta shay ugu jirto, afarteeda xaba waxaa aan isku ilaaliyaa, ma garata.
Si fiican.
Soomaaliya waa taqaanaa, haddii oo dharka dhaqmo lagu wado, kuleetiga intaan waa baaba, waa gogo'e. Marka waxaan sameynaa kuleetigan Aa la gedinaa, dhinacankaa loo gedinaa, dhinaci fiicnaa hoosa jiray aa kor la keena, kii xumayne laabka la gelinaa, ma garat?
Dan iyo xaragaa, dan iyo xaragaa lahaa.
Dan iyo xaragaa lahaa.
Sax waaye.
Marka waxa waaye, Cabdixaafidow, adduunka waxaa iska yaab, ma garat? Marka cid oo dariskan iskale ka joogay, marka oo isku ilaalin jiren, laakiin Hargeysa soo guureen. Intaa ka salaama kulligooda, maadaama ay baashi ay aad iyo aad ii xakameeyaan oo inta yani iyo inta ise jeefi siiyeen, aad ay umahadsan yihiin. Waa tol ma dhihi karaa, waa lima dhihi karaa, sababtoo ah tol waa la yaa, laakiinse markii la Soomaali weyn, Soomaali weyn wax ka fiican ma lahan. Sababtoo ah, Cabdixaafidow, aniga markii oo aan xanuunsanaa, tol qof walbuu leeyahay, laakiinse tolkey wax waa ii aruuriyeen. Inta badan lacag waa ii soo aruuriyeen. Waa Soomaalidiina, maasha Allah, kulli waa ii wada istaageen, alxamdulilah. Kulli giddigood waxa waaye, Ilaahu waxaan ka baryaa. Inta dad waxaa jira dhahay, wallahi Cabdixaafido, ilmahaygoo jooga, anoo Turki jooga, waxaan leeyahay Iidlow oo yani oo maxaa ku guuldaraysta qaliinkii, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaamaha waxaa socotaba kullu nafsin daa'iqatul mowt, sawirkaa lagu qurqurxinaa, kar waa lagu daraa, kar wax lagu qoraa Qur-aanka, ma garad?
Laa xawla wala inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aa lagu qoraa, ma garano. Waxaa ku xigto kullu nafsin tiir baa naga baxay tusaale mudnaaye lagu leeyahay hay.
Adigoo noola lagu duuga.
Adoo meeqa ana dabaa maahe, ilmahaysa u nixin, ilmahaysa waxay aaba fiicanta xaaladi karon, aaba kaamira furta, hay aaba fiicantii maa, hay aaba waxa la sheegay been waa YouTube hada wax ka aragtiin waa been aaba ya hay. Ha, marka ummadda waa iska dhiban tahay. Nin walba waxaa bariiska meel xun ku galay, qaarna meel fiican ku galay.
Nairobi xaaladeeda ka war.
Nairobi ni xaaladeeda wallahi waa iska waaye. Hadda kulley waa lakala cabsanaya marka, laakiin Ilaahay hana mootiyo. Aniga baabuurkan lahay waa kuu sheegay, meel dhulkaasaan ku xareeyay, ma garat? Haddaan duugi karo duugi lahay.
Kaarbaaga gelisa.
Haddaan duugi karo waan duugi lahay, ma garat?
Waa garta.
Xalayaan kureyna gaarigayga lagu bodbooda maadi ku jabeen, baash baraayada fesh lacayaan, aan kusoo waa soo naxay wallahi. Waa dig oo soo gaarigaan fiiriyey, waa soo guriga kusoo marka. Cabdixaafidow, maxaa kaloo weydiin lahayd waa kiyo?
Waxaan inaan ku weydiiyo, duruufo adagaa Nairobi ka jira, Soomaali badanaa soo qaxday, dad badan guryo la'aanaa haysa, waa la isku dul nool yahay, dhalinyarada duruufo adagay wajahayaan. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Wallahi nin Cabdixaafid oo beentaa ma ahan, wallahi cadiim.
Gaar ahaan gabdhaha oo ku dhiban yihiin Nairobi.
Gabdhaha soomaha aaday ugu dhiban yihiin, beenta ma ahan. Laakiin wallahi Cabdixaafidow, magaalada waxa waaye qofka haddiiba internetkiisa uu shaqeynayn, available uu ku dhahayo, waxa waaye waa laga goostay korontada, ma garata? Kadib waxaa kusii xigto biyaha ku xiga. Marka waxa waaye biyaha daa anaga gaala manihin, sababtoo ah gaala inta badan maxay dooda nabar ugu soo baxaan, tiishii qataa oo ku rabaxaan mogta.
Ay isticmaalaan waayahay.
Ha, ada qofkii wifiis kusoo qaban waayo, waxa waaye qofkii wifiis kusoo qaban waayo waa qof baashi oo korontada laga goosto, ma garata?
Waa gar.
Ilaa dibeska u dhamaadane waxa waaye waa ku jiraysaa, meel maada kartid.
Waa gartay. Arrimihii aroosyada iiga warra. Aroosyo fara badan baa ka tuntay, qaar maxaa la yidhaahdaa waa ku faraxsanayd, qaar waa isfahmi weydeen, dadkii bulsho kala duwan baa kula kulantay, qaar waa kula heesaaya, qaar baa heestay ayagoona qoon kusoo dhex dhacaya. Maxaa kala kulantay aroosyada 2020 uga dambeysay?
Aroosyada dhan baa waxa waaye waxyaaba badan aan ku arkaa, sababtoo ah iyadoo suuq laysu galayo oo leeyahay Iidlama joogo, mar walba Dubai jira, aroos u aaday ama Xamar aaday lagu leeyahay, ma garata? Habeen waxaa dhacday, waan iska cafiyey qof aan ogahay. Waxaa lagu sameeyey, waa lasoo wacay. Markii lasoo wacay oo yani oo markii lasoo wacay, waxaan dareen yaraa i galay, ma sii tixraacin. Anna meeshaan joogaa, caaw arooska ku dhacayo duurkii anoo leefta soo galay oo ilmaha Oo ka keenay meeshii moolki weynaa ka keenay usoo adeegay. Qof isoo wacday, waxay ugu tiri, "Maxaa dhacay? Goormaa imaatane? Intee aadan aan meel maadane oo maxaa dhacay? Hebel saas hebel ma isku dhacsantiin?" Mayaana qof bini aadan isku dhacsanahay ma jiraan dhahay. Okay, waxaana yidhi baashi alaya xal habeen dambe waa arooska, waa inaa imaataa. Arooskaa imaaday. Markaa imaaday, qofaan fileen wuu igu noqday, ma garat? Marka gees aan u baxa, waxaan arkayo haddii hataa caawa adi baashi aad shaqaysanaysid, aninkaaga xumi, laakiin waxaa waye walaalka ana ilmaan korsadaa afatamana. Marka waxa waaye Ilaahay wax ii qorna ma gafayo, wax badaa ismi ani ma gafayo afatamana. Alxamdulilah, wallahi Cabdixaafidow, ilmahayga iskool ay dhigtaan.
Insha Allah.
Ha, Qadar markuu iskoolka soo baxo 10 saac galbeed wuxuu aadaa dugsi Quraan oo aadaa, ma garat? Marka sidii hore janjiga waa bedelnay, ma garano?
Si fiican.
Waa ka bedelnay. Midda kale, aan dadweynahayga aadaan u jeclahay, sababta fiiri, fiiri, maxaa maanta caawa baasha aan soo xirta maanta era inaa wareysa soo ogaa, maanta era soo gato, ma garat?
Ilaa haddii waa la sheegay waxa u xiratay waa.
Hadhow markaan kala tagna waa iska fiiqaya.
Marka nabarrama inta ku yaalla ujeedo waa maxay ma?
Alaabtiino haarino. Salaadii.
Waxaa jirta aroosyo fara badan oo lagaaga yeeraa jirta, qaar mararka qaarkood waxaad ku ballanteen aan bixinin baa jira. Hadda kahor waxaad ii sheegtay reeraad habaartay ilaa haatan.
Haaniyo maalin weyn ahayd aan ku sheegay.
Hor haddaa u ducaysid iyood.
Najiiba yaana issaacnay intaan diyaarad kala qaadanay.
Marukaadi dadka Najiib aan maqlaya, ninkaas nin odayo khiyaara weeye, legend ah.
Maya.
Nairobi ninka iskale waa milkiilaha Nairobi, ku soco.
Wallahi Cabdixaafid, inta 100% ilmahayga ninkii ku taagan yahay, ma garat? Haddaan baxo heer waxaan gaadho Najiib miya, haddii tii Ilaahay igu maato ilmaheedaan ku ogaay inaan dhaho, ma garat? Ninkii waxaa markaa xanuunsaa subax soo istaagay, 2 maalin taagnaa waay oo dadka kala fadhiisanaya markaa xanuunsanaa.
Waaya, arooskii.
Marka niyo aroosyadii dhibaa taagan horta niyo. Horta dadka Afrika jooga waa iska qurux badan yihiin. Dadka Maraykankaas iyo Maraykan iyo Yurub iska aadaan qaarkood waxa waaye lugaha daxloos, ma garat? Qofkaana Maraykanka imaam isdhis. Habeena waxaa dhacday niyo Najiiba gabadha xitaa busawirga qaad dheerto. Marka markii baasha sawirku qaaday, ninkan waxaan u dirsaday aan soo xasuustanay Najiibu kaale. Waa ii imaaday, baraa aad oo maastaan dhahay, adigana soo gadaan dhahay, ana imaada soo gadan, thank you, anaa doonanahay. Gabadhii u laabtay, marka inaa iyada dhaway malay baashi haka du video sawir ha ka qaadan. Waxay samaysay markii isaga wixii laga qaaday oo Najiib oo gudaha galay ee inta soo martay, waxay tiri, "Eygii ugu weynaa Nairobi acaa wah wah noo dhahay," tiri, ma garata? Meentaan ma ahan dhahay, ey maxaa u ahaan wayan dhahay, adaaba kuweesuyaa ya.
Horteeda maa ka tiri saas?
Haa, wallahi bitalaahi, maya.
Waa xanaaqay.
Waa nin maya, ma xanaaqin, ma xanaaqin, ma xanaaqin. Runteed waaye, runteed waaye. See qof aragtidu ka aaminsan yahay mut. Ha, hal maadana waa jirtaa, hal maadana waa jirtaa.
Qof walaalkaa inaa ay ku miisaashay.
Maya, dhib ma way dhacdaa qofkii dumar ah mugta inaa u jawaabto ceeb waaye.
Sax waaye.
Ana waa dhihi kari dacas kabaa ugu jiri yaa hal suul kugu dheera banaanku yaal, ma garata? Ya wallahi hataa xanaaq la waxaan leeyahay suulka gadaal u celi.
Maxaa suulkeena ku tusaadiga kor baa fiiri.
Aan dadka lugaha ka qiimeeyano. Marka aroos kale waxaa jira marka oo waagi noo baryay oo saas wax lasoo tukaday, intaas dhan waa heesayni, ma garata?
Waaga idiin bari.
Ma marka dambe gabadhii aroosta waxay tiri, "Hala ii niikiyo." Maxaa ka wadaa? Dadka dhan ha istaagan, ha ii niikiyaan. Najiibaan la hadlay, Najiibow, ninkana laga sugayaay se u ninkana bayde bukeelada hirga moo sii kartaan, ma garata?
Laakiin nimanka shuqulka ma laha, dumarka waxaas.
Dumarku waa dadka ha kacaani tiri.
Dadka ha kacaan hadiya. Midda kale, Cabdixaafid, dhowr waxaa jirto yani sifo aan sameeyo, sababtoo ah gabadha markii baashi waxaa jirto dirac ugu horeeya soo gelayso, waxa waaye waa bir gadaal dhan bira ku dhegan, culeys culeyskaasa jiidaya, ma garata?
Waay.
Marka waxaan sameeya markii meeshii madashii mata ama geedkii wax kaga dhigi rabo, waa ka leexiyaa, waa baashi, waa caawiyaa.
Waa qurxisaa calaa kulli xaal.
Ha, dadka qaarkood meeshaan rabo inaan yani wixii ani aan dad waxay anaa waxay arkaan aroosad anaa u babinaya, aroosada makeup bay marsata.
Waay.
Hadday dhididana waa bes.
Waay.
Aniga naftii hal habeen aan isku tuuray, habeenkaan isku tuuray naag aan heesta oo qoraxda rootiyan qaaday, maamadu inta qiiro qaaday asoo ba gabsaarkeeda ugu jirto dhinaca madow waa goomakayga madow, dhinacana okay waa, ma garad? Ya, marka sheekadan ku
Wejigaaga laba dhinac.
Ah, nin marka dadka waxa waaye waxay ku leeyihiin Iidle shaafto kemaya, shaafto ma ahan. Shaqada lacagta la siiwley qof ma dhihin wax igu dar ma dhihin. Ya, waxay ka dhihin aniga, haa, aniga wixii waa iska hormarsaabo ma, sababtoo ah Soomaali maryada kuwa qanaa matahay, lacagteeda waa hormarsadaa, hadduu jeebka igu jirin ma shidi meeshtaa, ma shidi kara holka, sababtoo ah fikir waxay ugu tahay maxaan ku dhihi doonaa.
Waa garta.
Waa u badiyay intaan ku siinaa, inta kale hadhow ku siinaa au leeyahay, hadhow waa lagu waxa leeyahay maama miya hotelka lacag baa nagu soo dalacay, hotelka lacagtiis waa siis, decoration waa siis, anigii ilmihii soo tagay xilligan aan marayo 4ta habeen soo yaqaaneen Somaliland ama anaga 10 saac baynu u naqaanaa, ma garata? Marka waxyaabahaas kuwaasna caqabadaan kala soo kulannaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Aroos waxaa arkaysaa 15 qof aa maamulaysa. Waxaa kula ballamaysaa inaad baasha aad qofna ila hadlayn, in aniga goobteeda shidanayo intaba. Maadana aan kuu sheegaa, adduunyada Ilaahay waxa ugu daciifsan waa fanaaniinta Soomaaliyeed.
Qaarkood, kulligood maaha.
Waa iska badan adi kulle eeya waad ma garat, kulligood eeyana ma garano.
Waay.
Marka waxa waaye marka gabadha markaa mabinayo kale marada utusinaa inta baasha socoto gabadhii habeen waxaa dhahay gabar waxaa dhahay la aroosayay, taashkii markay soo xirtay xarigii intii aa furmay ilaa iyo dabada.
Ilaa iyo dhabarka.
Ilaa iyo dabada ku dhahay.
Dhabarka af Soomaaliga qurxi.
Dhabarka caadi waaye, waxaan kuu sheegay meesha kale kuu sheegay ma.
Laakiin waxaan rabnaa waaya ilaa iyo meel halkaasaa furantay.
Haa, xaafadda hoose, haa, ma garano.
Waaya.
Gabadhii anaa isku aadiyey, dabada daba u saaray, jaakadeeda saan dhahay. Markaasaan kaamiraanka aan isu shaqeynna waa kaamiran saaxiibkii waayo, isla markuu ka wareejiyey maamadii aa qaylisay. Maama markay qaylisay u socotay dharbaaxay u dhufatay. Waryaha, maxaa tahay ugu samaynaysa? Ya, waxba kaama runo, lacagtaada maysto lamaad abbay kaa leedahay. Gabadha waa shilamaatay. Abba, maxaa dhacay? Ilaa abbay gabadha waxaa ka furmaan dhaabtaashi ilaa iyo dabada nuu qaabiya adee dhabarka iska dhacday saad jeceshahay.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Haa, dhabarka, haa, dhabarta araxda iyo unugada dhiig iyo jirka may intee jirka intee may hoos mo downtown kule mo.
Ku jira.
Marka waa soo baxay, sokorta igu kaxaaya, sokorta igu noqotay, waa soo baxay lugihii. Nin qofka sokorta markuu qabo ay sokorta hayso lugaha wuu ka madowaadaa, way gubanayaan. Lugaha way gubanayaan. Alxamdulilah, waxaan ku fiicnaa kaba xiran. Qofka hadduu kaba xiran oo wadanin lugaha waa gubanayaan, madow bay noqonayaan, waa jeexjeexmayaan. Qof oo yani aan waxba jactada miiran waa laga hal. Adi markaa xoogaa waxaan oo iska waa soo tagay qol oo anana lagu taga iska galay, gabdho oo iyo wiilal badan oo dhaantoole meesha joogeen. Maamada socotaa ii imaatay oo lacag oo keen shilin oo wadato. Marka gabadha waxay abo raala hooy ab sokortaa ku dhacday kacd afkiisa uma jeedo lama maya, caadi waan dhahay. Marka hooyo saas u mareen, hooyo waa iska taqaanaa mutahay.
Sax waay.
Anaa ta waxaan ilaa maxaa naagteedi, maxaa ninkan daba daba u saar, maxay wax dhihi kara mugta laa gabadha maxaa inaan ceebteeda asturo.
Yah.
Si fiican.
Markay soo geli weligii markaan gabar soo gelinayo ama aan soo gudbinayo, waxa waaye waa jegagarayaa. Haddaan arko inay baashi marada ay dabrayso, waxaan mataqaanaa gacanta dhiisha aa kudid, yah, dhiishan ka qaada, waxaan mataqaanaa saan u qabso, saan kusoo gaado ciyaaraya, laba darfood wadatid kuma dabrayso.
Marka waxaa rabtaa dadkan aad la shaqaynaysid oo macaamiishaada ah inaan gabadhaas aysan kufanin, dhibaata gaarinin, marada looga istaagin.
Ah, marada loogu istaagin, haa. Gabdhaha gaab socda oo malxiisinta waxaa abaay wax yar
Gaabsiyo.
Way ku istaagayaan mut. Afatamena marka waxa waaye gabdhaha, waxa waaye qofkii gabadha la wax kala ogaan karo, waa fahantamena.
Aad iyo aad.
Mideeda kale, intaas ma aad hadda ka soo qaadoo kale, habeen waxaa iska dhacday gabar, yani dharkii waxay kusoo begay sida dhaqanka oo baash bir kaan ku sheegaya biraa badnaa. Marka suun oo wuxuu leeyahay bere sida dahabka kale oo leeyahay. Marka gabadhii way gaaban tahay, intaan soo sikatay ee inta imaatay. Marka meesha waxaa ugu jeedaa marka Bakaaraha iyo ay jidka warsheedaha iyo aa banaanka yaalaan, ma garata? Kaamiraanku waxaan dhahaa waa dhinac u leexan dhahaa, wuu tusiyaa, waa tusiyaa. Marka hagaajiyo dhag wareer baa ku tahay. Marka waxa waaye shaqadaada daacad inaad ahaatid waaye, sababtoo ah Maanta aniga ma og tahay qof wax bartay mi hadda Cabdixakiino, Cabdixaafido, waxaan ku weydiinaa, ku sheegaa hadda marka ani aan Facebook wax ku qoro, farteeda lama fahmayo.
Aad iyo aad.
100 jeer waxaan walaalayaalo, ani wax weligay iskool ma dhiganin, fahmino? Weligay iskool ma dhiganin aniga. Qoraalka aan qorayna igu qaata. Waa fahamteen? Qoraalkaas igu qaata aniga yani qofka wax uma sheegi karto ilaa adi Soomaalida ma qancin karto mugta.
Sax waay, waa laga socdaa.
Waa iska soo mar waxaa waa qoraal funny ah soo geliyaa oo iska Ingiriisi. Markaas wuxuu ku leeyahay Ingiriiska kustee, luqadda ku dheshay, luqadda adiga maa iska leh, dada iska leh.
Sax waay.
Adiga taadii aa horumar gaarsiin leedahay, tanaa ka doodey.
Waay. Ile intaana u gudbinin qeybta labaad, saddex heesood baan kaa dalbanay. Heesta u horeysa oo aad dadweynaha dhegeysiinaysid maxaa waaye? Inta badan Xasan Aadana jeceshaha layidhi.
Xasan Aadan soo maa?
Isi adi dooq iskale.
Heesta Beledweynaan jecel horta, qeybaan jeclan kuu sheegaa.
Soo bilow, ku soco.
Subuur qabaamo berimay xumaato, badroolka daasho, kawada bukoodo, bogsa waaya maan oran, so beriga waagiyo barqa kululaxdoodii, geed baaxad weyno, dherer iyo ballaaro, beedweyn ku caano la yiraahda baaro, dirdheer hilkiisi ma biidhaansanayno, bulxankiisa yeeriyo ma maqlaynin baaqe, sawbaxa soorihii iyo laba boglayntii maana qobasteeyo, wacadkii maa baylimin, sawgala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baad lee joogno, tumanayna bere soomaan baraarugin, riyaa beena weeye, soo baaladaydii baabuuralaayo had baalimoodo fanaanaya buudhe isma oraka boodo, nafta sooma biime, nin Banaadir joogo magarad.
Waa gartay.
Banaadir